Unba iyaduna maca salaama tiri. Tii gabadhii la socotayna way iska salaantay iyaduna, ileen waa mugdiye meesha, habeen weeye. Aabbana wuu iska salaamayoo wuxuu wiilashan unbuu u qaatay maadaama surwaal ishaar iska qaba, waa iska salaamay. Goortay sii dhaqaaqayeen, anigu meeshaan taagna, goortay sii dhaqaaqayeen unba maca salaam, maca salaam markay unba iyaduna maca salaama tiri. Aabba waa kay isku naxay, war ma gabadh baa idinku jirta? Markaasay haadii ay dhaheen horta isku sii daayay, wuxuu damcay inuu gacan u geysto. Way carareen marka, iyagii baa cararay, way carareen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahayow, aniga cadaabkayga maxaad ku fali? In badan oo khalqigaaga ohoo kugu kufrisay ood cadaabta waad haysatahay, aniga iska kaydaa buui. Sida isagoo jahannama loo xukumay oo la yidhi waad gelaysaa ayuu baryootomayaayo, yani aad mooddaa inuu Ilaahayow aniga hay cadaab, Ilaahu cadaabkayga maxaad ku fali? Ilaahu kuwa badan ood cadaabta waad haysataa, kuwa kale cadaab aniga iska kaydaa buu leeyahay. Saddex saddex baa waxaa la sameeyey qolo la yidhaah dhalinta baa la oran jiray, ma iloobin magacooda, dhalinta baa la oran jiray. Yacni waa nooc oo ka mid ah junuudda, qaar gulwadayaal baa la oran jiray, shaar cagaar bay qabi jireen. Dhalinyaradan aan u sheekaynayo mayna soo wada gaarin, laakiin odayaashan oo isfahmayna. Mar alle markuu soo istaagay mid baa kartay baan u malayn, war ma Sheekh Cali Suufi baa? Sheekhow raalli ahow, annaga waxaa lanoo soo diray inaan maaragtay aan guriga baadhno, laakiin noo ducee, waa iska tegaynaa, lagana raalli ahow. Wax saasuu yidhi, way wada salaameen. May dhalinta kaxanka maaha, kuwan waa dhalinta la yidhaah. Marka iyagaas wey nimanka marka wax baadhaya. Oo waxaan xusuustaa anoo iskaba yaroo tuulo la yidhaha Buulo Barde jooga, Allah duq adeerkay ah, Allahu naxariista, abaay walaalkay ahaa, Sheekh Maxamuud la oran jiray. Waxaan yani waxyaalaha aanan iloobin bay ka mid tahay. Dee aad baan u yaraa, laakiin waxaadan iloobeyn markaad aragto qof weyn oo ooyaya, ma garan, leanno ilmaha yar markuu arko qof weyn oo ooyaya wuu yaabaya. Marka geed hoostii buu fadhiyaa, Ilaahay buu la munaajoonaya, wuuna ooyaya. Hadalladiisa marka waxaa ka mid ahay, Ilaahayow haya cadaabin, laakiin ay oohin ku jirto. Markaasu wuxuu leeyahay, Ilaahayow aniga cadaabkayga maxaad ku fali? In badan oo khalqigaaga ohoo kugu kufrisay ood cadaabta waad haysatahay, aniga iska kaydaa buu leeyahay. Sida isagoo jahannama loo xukumay oo la yidhi waad gelaysaa ayuu baryootomayaayo, yani aad mooddaa inuu Ilaahayow aniga hay cadaab, Ilaahu cadaabkayga maxaad ku fali? Ilaahu kuwa badan ood cadaabta waad haysataa, kuwa kale cadaab aniga iska kaydaa buu leeyahay. Wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin, kaanuu lana khaashiciin. Shay cajiib wey. Yani axwaashii aabbaha Sheekh Cali Suufi aan ka arkay waxaa ka mid ahay oo iyadana aana iloobin, waan yaraa, waana ka sheekay hadda ka hor, haddana waa idiin sheegaya, haddaa rabtaan Facebooka ku darsada. Meesha waxaan deganayn Xamar, meel la yidhaha Casa Bolbolare. Marka waxaa noo dhow meel la yidhaha Tarbuunka, oo waktiga Octoobar marka la gaaro oo dabaaldegii kacaankii berigaas jiray, dabaaldegiisa 21-ka bay ahayd. Marka la gaaro meeshaasaa marka lagu dabaaldegi jiray. Marka waxaa lagu soo rogay xaafaddaasoo idil inta xafladda aan la gaarin in la wada baaro, guryaha la wada baaraya in hub iyo wax jiraan, si aan maaragtay meeshaas loogu tuurin dadka ku dabaaldegaya. Waxay uga jeedaan ma garanayo. Marka waxaa la sameeyey saddex saddex baa waxaa la sameeyey qolo la yidhaah dhalinta baa la oran jiray, ma iloobin magacooda, dhalinta baa la oran jiray. Yacni waa nooc oo ka mid ah junuudda, qaar gulwadayaal baa la oran jiray, shaar cagaar bay qabi jireen. Dhalinyaradan aan u sheekaynayo mayna soo wada gaarin, laakiin odayaashan oo isfahmayna. Qaarna waxaa la oran jiray dhalinta oo dhar buluug, shaati buluug bay qabi jireen. May dhalinta kaxanka maaha, kuwan waa dhalinta la yidhaah. Marka iyagaas wey nimanka marka wax baadhaya. Oo marka maxay isu raacinayaan? Waxay isu raacinayaan laba wiil iyo gabadh, laba wiil iyo gabadh, surwaallay qabaan, shaar bay qabaan, kada. Marka habeenkaas oo dhan bay wareegayaan.
Gurigay soo gargaraaceen goon aan u malaynayo 10kii habeennimo meelahaas inay tahay qiyaasta yani. Annagoo yaryar baa albaabka ka furay. Waxay dhaheen, aaway duqii gurigaan lahaa ama ninkii guriga lahaa? Dee annagoo iska yaryarayn albaabkan ku gargaraacnay. Sheekhi aabba oo hurda soo kacay. Waxaan nidhi niman askaraa bannaanka jooga oo ku doonaya. Ganjeelkii weynaa albaabku marka waa iska yar mugdi oo nal iyo waxba male. Mar alle markuu soo istaagay mid baa kartay baan u malayn, ah war ma Sheekh Cali Suufi baa? Ah, sheekhow raalli ahow, annaga waxaa lanoo soo diray inaan maaragtay aan guriga baadhno, laakiin noo ducee, waa iska tegaynaa, nagana raalli ahow. Wax saasuu yidhi, way wada salaameen. Tii gabadhii la socotayna way iska salaantay iyaduna, ilan waa mugdiye meesha habeen weeye. Aabbana wuu iska salaamayoo dee wuxuu wiilashan unbuu u qaatay maadaama surwaal ishaar iska qabto, waa iska salaamay. Goortay sii dhaqaaqayeen, anu meeshaan taagnay, goortay sii dhaqaaqayeen unbay maca salaam maca salaam markay unbay iyaduna maca salaama tiri. Aabba waa kay isku naxay, war ma gabadh baa idinku jirta? Markaasay haadii ay dhaheen buu horta isku sii daayey, wuxuu damcay inuu gacan u geysto. Way carareen marka, iyagii baa cararay, way carareen. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ayagii ma carareen, uma tageen. Isagoo gurigii dib markuu ugu soo noqday, waataana iloobay, guriga daarad buu leeyahay. Walle habeenkii daaraddii buu in badan ku wareegeysanayay, isagoo ooyayay oo gacantii saa u haya, gacantii buu saa u hayaa oo leeyahay, waxaan hadalladiisi ka xusuustaa, Ilaahayow maxaad zamankan ii soo gaarsiisay, zamankan ilaah maxaad ii soo gaarsiisay, zamanulfitan, ilaah maxaad mar hore ii oofsan weyday, adduunka iga kaxayn weyday, daahdaasaan ahay baa gacantayda qof ajnabi oo naaga ay taabatay, ilaah usan yeelaa, ilaah oohin habeenkii oo dhan saasuu wareegeysanaya, saasuu wareegeysanaya. Waa ka daba ordayna annagana waa yaabanahay, maxaa ka oohinay? Markaad qiyaas ahaan fiiriso waxaad odhan dee arrintan waan hadda ilaa hadda waan la yaabaa, dee mausan ogeyn oo muuna qasdin markuu salaamay inay gabar tahay, ma ogeyn. Inuu dee aayar boqolkiisa iska galo, hadde habaha ka xumaaday, laakiin ba iska hay maya, habeenkii o dhan buu ooyahay. Jariimo weyn qof galay oo inkaari ku dhacday, wax dhibaato dhan ku dhacday buu u haystay habeenkii o dhan. Hada huwa alqalb alxay. Ilahay qulubtaasoo kale Allah na siiyo, qulubtaasoo kale Ilaaha na siiyo. Marka tawfiiqda Allah na waafajiyo. Addacwa barnaamijku muxuu ahaa? Anigu kulleyba muxaadaraadka canaawiin waa iska jiraan, laakiin waa iska baxbaxaa oo waxaan rabaan iska sheegaya, waxay igu soo dhacaan iska sheegaya. Addacwa walqur'aan, soo ma alqur'aan waddacwa, qur'aan waddacwa, qur'aan yaamuruka bidacwa,